Cabashadayadu waxay tahay laba shay: mid waa amni darro oo ka wada deegaanada, midna waa maamul xumo xagga deegaanada iyo laba degmaan oo kala joognaa, degmada Xubeys baan joogaa, degmada Baylu joogaa, xumo uu ku sameynayo degmooyinka. Midna waa qeyb kamid ah amni darrada kamid ah. Intaas ayaan rabnaa, baan kaga cabanaynaa. Marka haddii aan sii gudagalo, wuxuu sameeyey guddoomiyaha degmada Bayla, Cabdirashiid Yuusuf Cali Jaamac, soraadu shalay wuxuu yimi meesha la yiraahdo Sarmaan. Waxay leedahay guddoomiye baa jira tuulo oo nin la yihahdo Cumar Aadan baa ka safar buu ku maqnaa, ana guddoomiyihii degmadaan ahaa. Waxaa jira nabadoono, waa laysku imaan karaa. Isagoo aan cidna soo wicin buu wuxuu yimi dad maata ah iyo xaasas iyo caruur, ciidan buu watay, meel walbana qoriguu iskala taagay. Dadkii waxaa ku dhacay arrin das ah iyo argaxiso, dadku awalba abaar iyo dhibaato la daala dhacay. Marka taas waa tan amni darrada ah. Tan kalena haddii uu meesha yimi, ma aha degmadiisii iyo haddii Ilaahay maayo tuulooyinkiisi maaha, iyaduna waa maamul xumo. Tan kalena waxay tahay haddii cidna isagoo aan soo wicin, haddii uu aniga isoo waco yidhaha Sarmaan baan imaanaya, tafadal. Haddii guddoomiyaha yidhahdo waa ku imaanaya, tafadal. Hadduu nabadoonada iyo odayaasha yidhahdo waa ku imaanaya, tafadal. Arrintaa dhibaatadeeda le ayaa jirta, waan ka cabanaynaa. Intaas aan kaga cabanaynaa guddoomiyaha ah oo la yihahdo Cabdirashiid Yuusuf Cali Jaamac.
Waayahay mudane Axmed, deegaanadu waa Puntland bay ka wada tirsan yihiin, dadkuna waa is yaqaanaan oo waxa weye degmooyinku inkastoo nidaam iyo maamul ay leeyihiin oo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabaha loogu sameeyey iyo golaha deegaanka ay tahay in nidaam sharci meesha uu ka jiro, marka degmana degmada kale aysan ku xadgudbin. Laakiin marka dhinaca laga fiiriyo, haddii uu yimaado oo nin deegaanka ah uu yahay oo derisna aad tihiin, maxaa ku jaban? Wax dhibaato ah aysan jirin.
Laba shay ayaa ku jaban, Xasanow. Waxaa ku jaban mid waa kala xariisannahay oo Sarmaan ma aha degmadii uu xukumay oo deegaankeeda ah. Midda labaadna hore baan kugu sheegay oo wadanku waa laisku yimaadaa, dadku waa dad reer Puntland, waa dad derisa, waa dad wada dhashay. Cid uu soo wacay oo mas-uuliyiinina ma jirin oo uu yiri meeshu guddoomiyay leedahay, guddoomiye degmaa jira, mid tuulaa jira, nabadoonaa jira, midnaba soo wicin, waa uu soo kacay oo waa uu yimi. Mideeda kale waxaa jira kulley xurgufo ka dhaxeeya dadka oo yaryar. Hadda Dhuuda oo deegaankiisa masalan markaan usoo qaato, waxay u jidhaa Sarmaan kaa uu yimi wax dhowr iyo 20 kilomitir ah, waxayna cabbaan biyo kharaaroo matoor ah. Ceelka Dhuudooda xareeda baa ku yaal, biyo kama doontaanin oo kama soo cabaanin. Waxaa keenaya marka dadka jooga iyo ummadda joogta, ummadii inuu biyaha ka cabinana ma oran, laakiin maadaama ay waxyaalo jirjireen aan labada qabiilna ayan iskaga imaan oo dhimasho ay timi, rag ay gaadhay oo ay dhimashooyin yimaadeen, maadaama si aan amni darro u bixin bay dadkaa nabadgelyo sida ay u jecel yihiin oo u rabaan bay biyihii iskaga oomiyeen. Waxoogaa dee arrintaasuna way jirtaa, si kale u caban mayno. Isagiina marka dadkii noocaas tahay oo amni darra amni ammaan siday u helaan iyo nabadgelyo biyihii iskaga oomiyey, inuu hub la dultago maartadii, caruurihii, dumarkii kulliisa isku rido oo hub la dultago, intaas ayaanu diidnay. Intaa weeye. Wax kale annagu hadda ummaddu waa madhaa meeshay doontay isku timaadaa, saasaa la isku dhex maraa, guddoomiyaasha is dhex mara, meel walba waa la is dhex mara. Marka annaga hadda cabashada aan ka cabanayno oo war dad nabadgelyo aad u danaynaya baanu nahay, waana ognahay annagu beel ahaan iyo qoys ahaan cidda kasoo jeedo aad bay u danaynayaan. Laakiin Cabdirashiid ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Jaamac isagu maaqan nabadgelyada aad u danayn maayo, wax uu ku falaayana hadda amni xumo anagu garan maayo. Inkastoo haddee kolleyba dadka qaybtiis waxaa la yidhaahdo ayba balwad ka dhigtaaneen, laakiin mana oran karo waa nin mas-uul ah, waa nin mas-uul ah wey. Marka hadda waxaan u sheegaynaa ama isagii hana maqlaayo codkayaga, dowladda Puntland, isimada, qabaa'ilada waddanka ku nool, in aanu annagu nabadgelyada danaynayno, doonayno, isku oominay, u haraadnay, sida aanu nabadgelyada halkaa u galay. Cabdirashiidna uu dadkii maatada ahaa iyo hub iyo ciidan iyo uu dad la dul yimi, degaan ahaan iyo degme ahaanna ayaan soorimadiisa iyo xadkiisa ahayn. Intaa wey intaanu ka cabanaynaa, Xasanow.
Waaya guddoomiye, adiga marka ma la xiriirtay oo xiriir ma la samaysay, ma weydiisay sababta dee uu kula soo xiriiri waayey haddii ay booqasho jirto? Ka ma la xiriir ma la samaysay kahor intaan soo wicin?
Waa soo waawacay, lambarkiisa igama qaban. Saddex jeer baan wacay, igama qaban. Kadibna waxaan u sheegay barasaabka gobolka Karkaar Qardho Siciid baan u sheegay, waa aan wacay, igama qaban. Saddex jeer baan wacay, igama qaban.
Marka waxaan anigu hadda ma aha cid cambaareeya, maaha cid waxyeelana, maaha isagana inaanu dhibaato ugeysano maaha. Mana ahi anigu dadka wax abuura oo ka shaqeeya inay wax abuuraan. Waxaan anigu hadda mas-uul baanahay, meesha ay wax ka imaan karaan iyo sida ay dhibta u abuurmi kadho ayaan ka cararayna. Cabdirashiid waxa uu isagoo mas-uula sameeyey sidii dhib u abuuri kadho. Marka waa garan kadhaa, dadku waa isku dhacay, waa islaayay, dad baa iskaga dhintay. Marka haddii uu agoomihii iyo dadkii maatada ahaa intuu hub la dul yimaado dadkii sifgeliyo, dadkaa wuxuu gelinayaa xasuus. Annaguna maba rabnay, waxa waa laga gudbay, waa wax laga gudbay. Maanta waktiga lagu jiro waxaa la rabaa, waxaana loo balansanaa dadka waxgaradka isimada markii Ilaahay roob geliyo oo adduunka isbedelo. Hadda mugdi baa lagu jiraayo, abaar ka jirta Soomaaliya oo dhan, in arrintaa wax layska yidhaahdo. Marka hadda aniga hadalkaygaasu waa in laga hortago hawshaas ayaan u sheegayaa.
Deegaanka haddii aad la xiriirtay oo kale, mar hadduu halkaa tegay, ma kuu sheegeen ujeedada iyo waxyaabaha uu kala hadlay oo uu u yimid?
Wax uu kala hadlay iyo wuxuu yidhi intuu yimi buu dumarkii carruurtii dee saas baaba laqaaday. Muxuu kala hadlaa? Dumar iyo carruur baa jooga, ragma joogin. Ma dumarkii carruurtaa guddoomiya la hadlayna anigu oran maayo, dad maataabaa guddoomiya la hadlayna anigu oran maayo. Maxaa la hadlaa? So in markuu meesha danka leeyahay guddoomiyihii baan kuri tuulada ma joogo, Cumar Aadan baa la yidhaahdaa, ma wicin. Anigu guddoomiyihii degmadan imaan, Sarmaan baan imaanayaa, iigu imow ima oran. Nabadoonada iyo waxgaradka jooga degmada Xumbays iyo deegaanadeeda Sarmaan iigu imaada, waa imaanayaa ma oran. Marka hadda yuuba la hadlaa?
Odayaasha tuulada ma la hadlay?
Oo odayaasha jooga maxay? Dad maataababa joogay iyo caruure, dadkii mas-uuliyiintaana lama hadlin. Yuuba la hadlaa? Yuu wax weydiiyaa? Yuu la hadlaa? Hadduu yidhaahdo ciddaas oo hebel la yidhaahdo oo la yaqaan baa joogtay oo uu la hadli lahaa, hataa dee sax bayba ahaan lahay. Laakiin waxaba ka horreeya, meeshu maamul bay leedahay, waa degmay hoos tagtaa tuuladu, maamul bay leedahay, odayaal bay leedahay, nabadoonnay leedahay. Arrinkaas ayaan si toosa uga cabanaynaa runtii oo aad uga adag dadka, waanu dadkuna waa la yaaban yahay. Weliba dee dadka anagu dad mas-uuliyiin aanu nahay, dadka wax magaratada ah aad iyo dadka caqliga fudud iyo dadku isku mid maaha, aad bay arrintaa ula yaaban yihiin. Marka annaga hadda waxaan annaga hadda marka wax kale ma jiraaniin, waxaan rabnaa amniga iyo nabadgelyada in aanu ka wada shaqayno Cabdirashiid. Waxaan rabnaa maamul xumada uu ku wado degmada oo xaddhaafka ana inuu joojiyo. Arrintaasaan u baahannahay. Nin walaalkiisa waa u sheegay, waa la hadlay. Anigu markuu marka iga qaban waayey, markii aan wax u sheegay wuxuu war ninkaas waa nin fudud. Hadda waa nin fudud, ma lagaga haraya hadduu dhibaato keenayo? War ninkaas ilo aad buu u fudud yahay, nin fudud ma lagala hadlaya hadduu dhibaato ninka keenayo? Fudayda wuxuu ka imaan karaba waa in la xisaabiya. Maxaa ka imaan kara? Dadki maanta dhib baa jidha, abaar baa jidha. Dhammaan baaq waxaan u dirayaa dee horta midii waa kaa amniga guud oo Puntland oo dhan baan u dirayaa, maadaama dadku xoogaa xurgufa ay jireen oo wax ka dhexeeyeen, in amniga iyo nabadgelyada adkeeyo. Tan kalena waxaan u dirayaa haddina waa maamul xumo wado wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland iyo kulli cidda khusaysaba. Waxaan u dirayaa in maamul xumo jirto, xaggiisa ka jirto, annagaa xageeye ka jirin deegaanka. Anigu hadda aanan ku xadgudbin. Intaas ayaan u dirayaa in ninkaasu amni darro iyo maamul xumo wado. Intaasaan u sheegayaa.